Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo ku sii jeeda magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Ujeedka safarkiisa iyo sidoo kale xogaha gebi ahaanba ku gadaaman ee aanad ka ogeyn xogta Cabdiraxmaan Ciro ee la xidhiidha safarka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo qalbijab ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay dhammaan meesha ka saareen heshiisyadiisa afgarad dhaqaale iyo sidoo kale horumarineed ee labada dhinac ay ku wada jireen, isaga oo haatan hogaamiyaha Somaliland markan u muuqda in uu waxba kama jiraan ka soo qaadayo dhammaan hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay safarkaas iyo sidoo kale faa'iidooyinka Somaliland ugu jira iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga falcelin doonto ayay daawadayaal qodob-wareedkeena ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan Dhigaal News. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta u socdaalay isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa safarkii afraad ee muddaxileedkiisa ah ee ku tago dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halbeega safarkiisa, waxaanay wararku tilmaamayaan in ujeedka Cabdiraxmaan Ciro ee u safray dalkaasi ay tahay sidii u soo heli lahaa kaabayaal dhaqaale iyo weliba sidoo kale horumarin mashaariic tirabeel ah oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu markanuu si gaara ugu danaynayo inuu Somaliland heshiis kula galo. Wararka qaar ayaa daawada intaasi ku daraya, maadaama xidhiirkii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu xumaaday, markan in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu si xoogan u danaynayso, isla markaasina ay u rabto in ay markan dhammaan dhinacyada kala duwan ee taageeridda ciidanka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashigaba ay u soo wareejisto Somaliland, iyo abuuritaanka isfaham cusub oo dhexmara markan Somaliland iyo sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawade, waxaan dul istaagi doonaa xogta inta la shaaciyey ee ku aadan safarka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku aadan tegitaankiisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo ujeedada dhabta ah ee ku gadaaman in hogaamiyaha Somaliland markan uu tago dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si gaara u dul istaagaynaa, islamarkaasina aan banaanka usoo dhigi doonaa dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman ujeedka rasmiga ah ee uu hogaamiyaha Somaliland dhowaan ugu baxay ama sidoo kale maantaba ugu baxay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Horta dowladda federaalka Soomaaliya bishii hore waxa ay si rasmi ah u go'aansatay inay meesha uga saarto dhammaan cilaaqaadka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, taasi oo dabcan ka dhalatay in ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu uu ahaa dalka ugu badan ee Somaliland markan ka caawiyey arrimaha ictiraafka. Xataa la sheegay safarkii Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar oo ku tegay dalkaasi gumaystaha Israa'iil in meeshii laga ambabixiyey ba ahayd magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu diyaarado qarsoodiya ka qaatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u cuskatay in mar kasta ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay taageerto Somaliland oo ay la tahay waday siyaasadeed, taa beddelkeedana markan loo arko in gebi ahaanba meesha laga saaro dhammaan dadaal kasta oo isku xidhi kara Somaliland iyo sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Laakiin dalka Imaaraadka Carabtu gebi ahaanba umuusan joojin, islamarkaasina ma aanu dheg jalaq u siin dhammaan hanjabaadihii ka imanayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in la joojiyo cilaaqaadka ay la leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale arinta la xidhiidha in dhammaan maalgashiga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta laga saaro magaalada caasimadu ah Somaliland ee dabcan Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Waxay u muuqataa in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta markan uu qaatay siyaasad cad, taasi oo ku aadan Somaliland, islamarkaasina uu bilaabay in uu hadda Somaliland si rasmi ah ula shaqeeyo, kana dhigto waday siyaasadeed oo gobolka ah layskuna hadlayn karo, maadaama Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ee culays kala kulmaysay dowlado waaweyn iyo sidoo kale xubno sare oo dabcan raba in qadiyadda Somaliland meesha laga saaro. Dhanka gobolka Khaliijka, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay taagtaag iyo sidoo kale isfaham waa u dhexeeya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Arabia, kuwaasi oo isku qabsaday dabcan arrimaha la xidhiidha.
Ahmiyadda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo saameynta Imaaraadka in meesha laga saaro, taasi oo ugu dambeyntii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu uu si fudud uga baxay gudaha dalka Yemen, laakiinse uu ku adkaystay joogitaankiisa Somaliland, taasina ay dabcan Somaliland u tahay arrimo dhanka guusha iyo sidoo kale dowladnimada ka caawinaysa. Waa tahay. Haddaba daawade, marka aynu halkan dabcan istaagno, waxay noo muuqanaysaa ahmiyadda dalka Imaaraadka Carabta uu xilligan siinaya Somaliland oo ah mid gaar ah oo uu rabo inuu si gaara ula macaamilo, sidoo kalena uu Somaliland ka dhigto waday siyaasadeed oo gobolka ah si loo hormariyo dabcan danaha Imaaraadka Carabta ee gobolka. Dhowaan waxaa soo baxay xog ku aadan in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu qaadi doono dagaalka dhanka dekedaha ee dalka Jabuuti, kaasi oo uu rabo inuu meesha kaga saaro dhammaan saameymaha dekedaha Jabuuti ay ku leeyihiin mandaqada Geeska Afrika, isagoo dabcan dalka Ethiopia iyo sidoo kale ninka Abiy Axmed lagu magacaabo oo dabcan Imaaraadku gacanta ku hayo ku amray in dekadihiisa qaybo, in alaabaha dekedaha uga degaya qaybo ka mid ah uu dabcan u wareejiyo dhankaas iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada caasimada oo ah gobolka Saaxil ee Berbera. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa dabcan safarka inta la shaaciyey. Safarka waxaa la shaaciyey in hogaamiyaha Somaliland uu ka qayb galayay shirka World Government Summit oo dabcan halkii sanaba mar ka dhacay gudaha dalkaas Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo dabcan Somaliland markii guul ah. Waa markii labaad ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan ka qayb galo shirkaasi caalamiga ah ee World Summit Governmentiga, oo dabcan inta badan ay isku arkaan madaxda caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad badan oo dabcan caanka ah siyaasadda guud ee caalamka, taasi oo muujinaysa in marka Somaliland ay taagan tahay goob muhiim ah oo loo arki karo in la isku hadlayn karo, qadiyadda Somalilandna banaanka la keeni karo, oo dabcan si weyn ay dowladda Soomaaliya uga cadhootay shirkan shirkii xagay, islamarkaasina ay u aragtay mid arrimaha Soomaaliya ee midnimada ka hor imanaya, taasi oo dabcan ugu dambeyntii kaliftay inuu meesha ka baxba xidhiidhkii Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena maanta ayaa uu hogaamiyaha Somaliland ugu dambeyntii ka babaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo halkaasi ka shaaciyey in uu noqon doono safarkani mid guulo wata, waxaana wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, la taliyaal iyo sidoo kale xubno dhaqaalayahan ah oo Somaliland si weyn looga yaqaan. Dekedaha uga degaya qaybo ka mid ah uu dabcan u wareejiyo dhankaas iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada caasimada oo ah gobolka Saaxil ee Berbera. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa dabcan safarka inta la shaaciyey. Safarka waxaa la shaaciyey in hogaamiyaha Somaliland uu ka qayb galayay shirka World Government Summit oo dabcan halkii sanaba mar ka dhacay gudaha dalkaas Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo dabcan Somaliland markii guul ah. Waa markii labaad ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan ka qayb galo shirkaasi caalamiga ah ee World Summit Governmentiga, oo dabcan inta badan ay isku arkaan madaxda caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad badan oo dabcan caanka ah siyaasadda guud ee caalamka, taasi oo muujinaysa in marka Somaliland ay taagan tahay goob muhiim ah oo loo arki karo in la isku hadlayn karo, qadiyadda Somalilandna banaanka la keeni karo, oo dabcan si weyn ay dowladda Soomaaliya uga cadhootay shirkan shirkii xagay, islamarkaasina ay u aragtay mid arrimaha Soomaaliya ee midnimada ka hor imanaya, taasi oo dabcan ugu dambeyntii kaliftay inuu meesha ka baxba xidhiidhkii Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena maanta ayaa uu hogaamiyaha Somaliland ugu dambeyntii ka babaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo halkaasi ka shaaciyey in uu noqon doono safarkani mid guulo wata, waxaana wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, la taliyaal iyo sidoo kale xubno dhaqaalayahan ah oo Somaliland si weyn looga yaqaano. Saaxiib, wixii warar ee kasoo kordha safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ajandayaasha ku qarsoon iyo ujeedka dhabta ah ee uu dalkaasi u tagayo, halkan oo dhigaal ah baad kala socon doontaa.